Subax wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo guulo waaweyn ka sheegtay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha iyo siyaasiyiinta maamulka Galmudug kala hadlay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay howlgal ay ciidanka xooggu ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden oo lagu soo gebagabeeyey shirka 14aad ee ururka cilmi baarista Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga oo guulo waaweyn ka sheegtay howlgallo ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada waa deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo diiday in ay ergey Sacuudiga ka socda uu ka howlgalo Qudus, iyo militariga shacabka waa militariga dalka la wareegay dalka Burkina Faso oo digniin loo diray. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8 iyo waa 14-ka Agoosto sanada 2023. Intii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynayay warka subaxaatan. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa waxa ay howlgallada si gaar ah kaga sameeyeen degmooyin hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana saraakiisha horkacaysay howlgalkaasi ay sheegeen in howlgalladani ay yihiin kuwo ay kaga gol leeyihiin xaqiijinta ammaanka guud ee deegaanadaasi, oo ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xiliyada qaar weeraro kusoo qaadaan deegaanada hoos yimaada Galcadda ayay ciidanku ka sameeyeen howlgallada. Waxaana sidoo kale saraakiisha howlgalkaasi horkacaysay ay la kulmeen qaar ka mid ah bulshada deegaanadaasi, iyagoo intooda badan kala hadlayay howlgalladii, sidoo kale sidii shacabku ay ula shaqeyn lahaayeen ciidanka xoogga dalka ee la wareegay dhowaan deegaanada hoos yimaada Galcad ee gobolka Galgaduuda. Waxaana saraakiishu intaasi ay ku dareen in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo ay guulo ka gaareen, iyagoo sheegay in ay howlgallo culus ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduuda. Isla weli wararka howlgallada ayaynu ku guda jirnay, ciidanka xoogga ayaa sidoo kale waxa ay howlgallo ka sameeyeen degmada Ruunirgood, waa deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayay ciidanku ka sameeyeen deegaano hoos yimaada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran, waxaana ay sheegeen in ay ku guuleysteen soo saarista miinooyin aada u fara badan, taasi ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay horay ugu aaseen deegaanadaasi. Saraakiisha horkacaysay howlgalka ka dhacay deegaanka Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa waxaa intaasi ay ku dareen in ay haatan ku guuleysteen soo saarista walxaha qarxa oo ku kaydsanay, sida ay sheegeen, deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen. Waxaana intaasi ay ku dareen in haatan ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta, isaga oo kala hadlay sidii qeyb ay kaga noqon lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka Galmudug howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgalka ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kaasi oo ay sheegtay in deegaanada maamulkaasi uu xarun u noqon doono, sidoo kalena si toosa haatan looga qorsheynayo magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii doorkooda hogaamineed ay uga qaadan lahaayeen qorshaha dib looga saarayo Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug ay ka haystaan. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka qayb qaatay kulankaasi uu ku booriyey in ay ka hortagaan qorshayaal uu sheegay in bulshada deegaanadaasi lagu kala qaybinayo, taasi uu sheegay in ay dhaawici karto howlgallada ay dowladdu haatan qorsheynayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay intii kulanka uu la qaadanayay odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta in loo baahan yahay in la helo door muhiim ah oo ah isku xirka ciidanka xoogga iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana intaasi ku daray in odayaasha iyo weliba siyaasiyiintu ay muhiim u yihiin wejiga labaad ee howlgalka ay dowladdu horay u dhaqaaqday. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ku sugan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad Maxamed iyo qaar ka mid ah wasiirada, waa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dhuusamareebe ayaa la isugu tegay, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay sidii loo laba jibaari lahay howlgallada dowladdu ay horay u dhawaaqday, kaasi oo haatan la qabanqaabinayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii 14aad ee ururka cilmi baarista Soomaaliyeed. Wariyaheena inooga soo warantaa Gothenburg ayaa warkaa noo soo dirtay.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii 14aad ee hay-adda cilmi baarista Soomaalida ee sanadkan halkudhigiisu ahaa dowrka qurbajoogta iyo sidii loo heli lahaa horumar bulsho iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaada Geeska Afrika. Shirkan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen jaamacadda Gothenburg iyo ururka isbahaysiga ummadda Soomaalida ee Sweden ayaa waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo cilmi baaris kala duwan ku sameeya waayaha iyo nolosha Soomaaliyeed, kuwa oo ka kala socda ururo iyo hay-ada waxbarasho caalamiya. Shirweynahan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo arrimo kala duwan oo xaaladda guud ee dalka ka warbixiyey.
Waxaa khatar galay afkeenii, waxaa khatar gashay diinteenii. Ma aha keliya kuwa soo qaxay ee qurbaha yimid, laakiin xataa kuwii dalkeenna joogay gudihiisii ayaa intaasoo dhan khatar ka galay. Waxaa khatar gashay jiritaankeenii qarannimo. Waxa uu khatar u noqday inaynu wayno dalkeenii, inaynu wayno dadkeenii. Marka meeshaas yacni oo dagaalkaa sokeeye iyo burburka dowladnimada kharashka uu noogu kacay, runtii aada iyo aad waxaan u jeclaan lahaa aqoon-yahanadu inay baaris xoogle ay ku sameeyaan oo ay baaraan qofka Soomaaliga ah, qoyska Soomaaliga ah, qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii gaaray inta uu la egyahay, si aynu uga soo kabano. Marka haddii burburka noocaa uu dhacay, dabcan waxaa kaloon waynay in hormuudkii aan ka noqon lahayn adduunyo annaga ay ahayd inaan isku xirno, yani dalkeenna meesha uu ku yaalla juqraafi ahaan ama dadkeenna xataa kartida ay yeelan karaan, waxa ay ahayd inay fursad noo siisay inaynu kaalin hogaamineed ka qaadano geyiga aynu degannahay.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala duwan oo shirkan ka qaybgalayay muddadii uu socday ayaa halkaasi kusoo bandhigay daraasado ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed.
Dhaqanka marka waa sii wadaa. Aan fiirin haddana haddii suuradda aan fiirino, suuradda Alqasas, aayadaha 23 ilaa 29, waxaa ku jira qisooyin badan oo dhaqan Soomaali ah oo ummadda muslimiinta ee kale aan kaga duwanna. Meeshaan walamaa warada maaa Madyan wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khadbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yasturu ricaa wa abuuna shaykhun kabiir. Markii uu yimid barbiyeedkii Madyan ani waxaa laga yaabaa hadda inaan aaminsanahay meel Soomaaliya ka mid ah in la dhihi jiro, hadda meel kaloo samideeda la sameeyey. Wuxuu meesha ugu yimid marka dad ceel shubaayo, dad xoolo waraabsanaayo. Ceelka wadaanta laga shuba hadda intuu ka jiraa? Soomaaliya ka jiraa.
Shirkan 14aad ee Hay-adda Cilmibaarista Soomaaliyeed ayaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1978-dii, waxaana la qabtaa saddexdii sano mar. Inkasta uu muddo dheer uu shirkani uu ka qabsoomi jiray meelo ka baxsan dalka Soomaaliya, sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga.
Maanta inaan ka qayb galo oo aan imaado horta magaalada Gothenburg, gaar ahaan jaamacadda weyn ee taariikhiga ah ee Gothenburg University, iyo ka qaybgalka shirweynaha 14aad ee daraasaadka Soomaaliya. Runtii aada iyo aad bay iigu ahayd fursad weyn inaan aqoon-yahanada uga warbixiyo, siiyo afkaaraha iyo talooyinka xaaladda dalka ka jirto iyo bulshadeenna oo kasoo kabanaysa xaaladihii burburka iyo dagaalada iyo colaadda, una sii jeeda dhanka ee dowlad dhiska, gaar ahaan waxyaabaha ku saabsan waxbarashada iyo sidii loo dhisi lahaa heybta qaran ee dalkeena uu u baahan yahay si aynu dowladnimadeena dib ugu soo yegleelno.
Waa barnaamij aada u weyn oo culeyskiisa leh, taasoo ah in isbeddelka aan qayb ka naqano kuna taageerno, haddii naqan laheeda kii gudaha Soomaaliya markaan ka hadlayn iyo kii dibadda oo qurba joogta Soomaaliyeed waxyaabihii ay ka geysan karto.
Ugu dambeyntiina barnaamijkan ayaa lagu soo gunaanaday suugaan, heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ay dhaantadu ka mid tahay.
Ugumahalaba isu oomanayo waqti kalaydee, ugumahalaba isu oomanayo waqti kalaydee, ehel caashaqo waxaanay badan ayaha sidee ogobay kalgacal axdi dhowristii ammaanteeda lihi soo jeedadeeni kumaynan nafixin ubad qayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahowna sii aamiinna lahayo aamiin. Ogobay kalgacal axdi dhowristii ammaanteeda lihi soo jeedadeeni kumaynan naflixin ubad qayr qabiyo nolol aayatin wacan.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ka hadlay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka xoogu ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa looga hadlay howlgalkaasi, iyadoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu bogaadiyey howlgallada ay ciidanka xooga dalka iyo sidoo kale ciidamada kale ee dib u xoreynta deegaanada ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka dib u xoreynta ee deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay si buuxda howlgallo kaga sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanada kale sida Hilowlagaab iyo weliba Ceel Bacad, halkaasi oo ay ciidanku howlgallo ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo intooda badan ay kusoo saareen miinooyin dhulka lagu aasay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in uu bogaadin u dirayo qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo sidoo kale shacabka iyo weliba guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Ruunirgood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, kuwaasi oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab.